Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay waqtigan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aamine Xasan Cawaalaha. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka macdanta iyo biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay 5 ceel oo dowladda Turkigu ay ku kordhisay ceelasha biyaha ee deegaanka Faradeero. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo wasaaradda ku yeelan doonta magaalada Oodweyne. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa uga warbixiyey TV-ga qaranka heerka shidaalka dalka yimaada iyo tayadiisa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada aan wararka idinku hayno. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay 5 ceel oo dowladda Turkigu ay ku kordhinayso ceelasha biyaha ee deegaanka Faradeero. Sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Cabdi Ducaale oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta dekeda Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay ilaa 5 ceel oo cusub oo laga qodi doono amaba dowladda Turkigu ay ka qodi doonto goobta Faradeero oo ilaa 23 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadda dhagaxdhigaasi ceelashaasi ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa tilmaamay in wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ugu talagashay in fayska koowaad ee mashruucaasi dalka Turkigu ay ceelasha ugu qodayaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu talagaleen in laga qodo magaalada Berbera iyo weliba xeebaha kala duwan ee ku teedsan. Waxaana uu tilmaamay in riiggan wakhtigan qodaya ceelashaasi uu yahay riig gaaban oo aan isagu qodi karin ceelasha ku yaala dhulka hawdka iyo oogada.
Ceelasha halkan laynooga qodayo ee ay hay-addan inoo bilaabiso waa ceelkii ugu horreeyey. Magaalada biyayaro weyn bay iminka ku jirtaa, wakhti aad u fiicanna waxqabadkani wuu inoo yimi. Ilaa 4 5 ceel ugu yaraan ayaanu noo qorshaysan inaannu magaalada biyaheeda aanu ceelo dheeraado halkan uga samayno. Riigani waa riig yar oo aan dheerayn oo aan gaadhayn meelo aad u dhaadheer. Markaas maadaama uu riiggu awooddiisu aanay dhaafsanayn 150 200 mitir aanay dhaafsanayn.
Iyaguna sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey mashruucaasi ay dowladda Turkigu ay ka hirgelinayso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Waxaana ay tilmaameen in mashruucan uu muhiim yahay islamarkaana loo baahan yahay in biyogelin laga sameeyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka oomanaha ee sida weyn biyaha ugu baahan. Waxaana ay tilmaameen in xeebuhu ay muhiim tahay in lagu horreysiiyo mashruucda biyogelineed islamarkaana ceelo loo qodo dhulka biyaha leh ee ku teedsan xeebaha gobolkan Saaxil. Waxaana ay tilmaameen Turkigu uu taariikh weyn ku leeyahay magaalada Berbera islamarkaana biyaha ilaa hadda ay magaalada Berbera ay ka cabtee Dubaar ay dowladda Turkigu ay hirgelisay ilaa 200 oo sano ka hor. Waxaana ay tilmaameen inay si weyn u soo dhaweynayaan dowladda Turkiga iyo waxqabadkeeda. Waxaa kaloo isaguna si weyn u soo dhaweeyey ceelashaasi islamarkaana ku tilmaameen inay ku habboon yihiin in laga qodo dhulka xeebaha ah maariyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in ceelashaasi ahmiyadda koowaad la siiyo dhulka xeebaha ee biyaha iyagu sida weyn ugu baahan. Mashruucan biyogelineed ayaa noqonaya mashruucii ugu horreeyey ee dowladdaasi Turkigu ay ka hirgeliso gobolkan Saaxiil. Ceelashan kala duwan ee maanta laga dhagax dhigay goobta Faradeero oo ka mid a goobaha muhiimka ah ee magaalada Berbera biyuhu uga yimaadaan islamarkaana magaalada Berbera kaga beegan dhinaca koonfureed ayaa lagu wadaa in biyahaasi laga gaadhi doono islamarkaana qoditaankooda la dhammaystiri doono maalmaha fooda inagu soo haya haddii ay baydmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, koonfurta magaalada Berbera, Faradeero.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir Cali ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku yeelan doonto magaalada Oodweyne. Sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray Muuse Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun cusub oo lagu caafimaadin doono xoolaha nool, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.
Ka hor intii aanu wasiirku xadhigga ka jarin xaruntan cusub ayuu kulan la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, cuqaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo wasiirku uga warbixiyey ujeeddada safarkiisan, islamarkaana tilmaamay inay u kuurgelayaan xaaladda caafimaadinta xoolaha nool ee gobolka, isagoo wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu intaasi ku daray islamarkaana bulshada reer Oodweyne ugu bushaareeyey inuu xaruntan cusub ee caafimaadinta xoolaha uu u dhammaystiri doono qalabkii lagaga howlgelayay, islamarkaana ballan qaaday inuu dhowaan keeni doono gaadhi ay yeelato xaruntan cusubi.
Wasaarad xanaanad xoolo ahaan runtii waxaan u nimi in aanu halkan xafiis wasaaradda xanaanada xoolaha aanu ka samayno, inu ka furno, aanu maanta xarig ka jarno, dawooyin u keenno xanaanada xoolaha gobolka iyo degmada aanu keenno, aanu sidnay. Sidaanu isu waraysanay gobolka, madaxda gobolka iyo degmada, waxaanu keeni doonaa insha Allahu tacaala gobolka gaadhi qalabaysan oo mobile team ama kooxda wareegta oo qalabkii xanaanada xoolaha u dhan yahay. Iminka dekeda Berberu yaalla gaadhigaas ilaa wiigga soo socda insha Allahu tacaala buu gobolka iman doonaa.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay siday ugu heelan tahay dardargelinta iyo kor u qaadidda caafimaadinta xoolaha, waxayna mas-uuliyiintan gobolka iyo degmadu si isku mid ah u soo dhoweeyeen xaruntan cusub ee lagu caafimaadinayo xoolaha, islamarkaana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xaruntani iyo sida loogu baahan yahay. Gebagabadiina waxa uu wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali halkaasi xadhigga kaga jaray xaruntan cusub ee laga hirgeliyey gobolka Daadmadheedh. Si kastaba ha ahaatee, xadhigka jaridda xaruntan cusub ee daaweynta xoolaha ayaa ka mid noqonaysa ilaa 15 xarumood oo laga hirgeliyey gobolada iyo degmooyinka dalka, isagoo wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu maalintii shalay ahaydna xadhigga ka soo jaray xaruntan lamid ah oo laga hirgeliyey degmada Sabowanaag. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta TV-ga qaranka warbixin ka siiyey heerka tayada shidaalka dalka yimaada iyo sida ay u kaantaroolaan. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Cali Suxufi.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay shidaal uu sheegay inay dalka ka celiyeen. Wasiirka ayaa sidaasi waxa uu u sheegay mar uu maanta xafiiskiisa ugu warramayay qaar ka mid a warbaahinta Somaliland. Waxaa kaloo uu wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu fariin u diray ganacsatada reer Somaliland iyo shacabka, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Cali Maxamed Ibraahim, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa xadhigga ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Furitaanka maktabadan oo ay ka qayb galeen culimada Somaliland qaarkood, ardayda jaamacadaha iyo dadweynaha, waxaa hadal uu ka jeediyey munaasabadan sheekha imaamka masaajidka Cali Mataan Oo laga dhex sameeyey xarunta maktabaddan. Sheekh Maxamed Aadan oo lahaa fikirka samaynta maktabaddan uu sheegay in iskaashi lagu hirgeliyey maktabadda. Waxaanu sheegay inay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan culimada iyo daa'yarta baranaysa culumta Islaamka. Wasiirka diintii Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa sheegay in cilmigu yahay kan dhibaatada lagaga baxo. Waxaanu tilmaamay waajibkaynaga saaran in la ballaadhiyo, bulshadana lagu dhiirigeliyo barashadiisa. Waxaa halkaas ka hadlay xubno ka mida culimada oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadda maktabaddan.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka ayaa shir jaraa'id waxa uu ku beeniyey warar ay ka qoreen wargeysyada dalka qaarkood wasaaraddaasi.
Agaasimaha dhirta iyo daaqa ee wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka, mudane Maxamuud Ibraahim Maxamed Guri Barwaaqo, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waxaanu agaasimaha dhirta iyo daaqa ee wasaaradda horumarinta reer miyigu sheegay inay wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanku ay u taagan tahay horumarinta duurjoogta dalka, cid kastoo kala qayb qaadanaysana diyaar u tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimuhu inay joojiyeen mashruucu watay dalxiise Carbeed oo lahaa hay'ad dalxiis. Waxa uu sheegay inaan heshiiskoogii hore ku jirin dalxiisayaal inuu keeno dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayiq ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayay shirkadda soo saaridda saliidda ee Somad oo laga leeyahay dalkaasi Cumaan.
Munaasabadda furidda xafiiska Somaliland ee shirkadda shidaalka ee Somad waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha shirkadaasi Cabdirasaaq Maxamed oo sheegay in shirkadani ku caanbaxday ka shaqaynta saliidda gaadiidka iyo shidaalka. Waxa uu sheegay taariikhdii shirkaddan, isagoo tilmaamay in la aasaasay isagoo xusay sida ay ugu faraxsan yihiin inay xafiis ka furtaan Somaliland. Shirkadda Somad waxaa laga leeyahay waddanka Cumaan. Waxaana munaasabadda lagu furayey shirkaddan xafiiskeeda Somaliland shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweynaha.
Badhasaabka gobolkaasi Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa waxa uu la kulmay hay-adaha wadaniga iyo kuwa caalamiga ee ka howlgala gobolka Awdal, sida ay warbixinta noogu soo dirtay wariyahayaga gobolkaasi nooga soo waranta Hodana Bokar Xasan Caafi.
Badhasaabka gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga ee ka shaqeeya gobolka. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir ayaa sheegay inay soo ururiyaan baahiyaha ugu ballaadhan ee bulshada gobolka Awdal ay u baahan tahay in loo qabto.
Waxyaaba kulli waxaa wadda oo waxyaaba ku talagal ah kusoo talagasheen oo idiin muuqday inta badan weeyaan, laakiin waxaan jecelahay inaan isu ururino oo hay-adaha ama international organizationska ama UN ha hoos yimaadeen ama ha ka madax banaanaadeen inaanu la yeelano baahidayadoo dhan intaan koobno monthly coordination meeting oo kale aan miiska kula yeelano, dabeetana soo bandhigno, idhahno gobolku hal baahidiisu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo aanu tilmaan cad runtii siino. Mashaariicdii hore aad qabateen waa ku mahadsantihiin, kuwan dambe aad qabanaysaanna fakar ahaan wanan ka tashanaa annaga laftiyadu, waana fiicantahay runtii inaad nagu soo horeysaan. Oo waxa la qabanayaana had iyo jeer waa inay u yeeshaan bulshada dhadhan.
Waa Hodan Caafi, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qaabka ay u doonayaan inay wax uga qabtaan samxadda gaadiidka dadweynaha iyo ganacsatada oo caqabad ku noqday isu socodka magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Maah Cabdilaahi Cabdi.
Saxmadda gaadiidka kala duwan ee kusoo kordhaya caasimadda ayaa noqday mid marba marka ka dambaysa sii kordhaya. Jidadka magaalada ayaa si weyn looga dareemay ciriiriga gaadiidka iskaga kala kooshaya xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada, kuwa u gooshaya gobolada iyo degmooyinka dalka, jiidaha caasimada ka baxsan iyo kuwa ay adeegsanayaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ciriirigan iyo saxmadan laga dareemaya gudaha caasimada ayaa marka loo dhabagalo waxaa door ka qaata hab ganacsiga guracan ee ay ganacsatada qaarkood bannaanka iyo hareeraha jidadka ay ugu soo saaraan badeecadahooga ganacsi, kuwaasoo iyana ciriiri weyn ku haya isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Walow wakhtiga golaha deegaanka, inkastoo ay dadaal ka geysteen maamuladii u kala dambeeyey dowladaha hoose, ayaan ilaa haatan muuqan xal si sugan uga jawaaba mushkiladahaasi. Si kastaba ahaatee, golaha deegaanka cusub ee Hargeysa oo ay arrimahani ka mid yihiin ballanqaadyadii waxqabad ay ololaha ku galeen oo aanu wax ka weydiinay bal waxa ilaa haatan uga qorshaysan wax ka qabashada saxmadda ay dadweynuhu dareemeen, ayaa waxa ay ku jawaabeen iyagoo ka hadlaya amuurtaasi.
Anigoo ah Xildhibaan Ilyaas Xuseen Jaamac, waa su-aal fiican. Runtii kambeynka waanu ku gallay. Runtii waktigii doorashada lagu jiray kambeyn aad iyo aad u adag ayuu ahaa. Wax badan oo xataa dowladda hoose aanan shaqo ku lahayn oona awoodeedaba aan ahayn ayaa kambeynka lagu galay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saxaafaddana mar walba waa loo baahan yahay, waa qolooyinka waxaga ee wax saxa. Saad u sheegtay waa runtaade, waanu qaadnay ballanada, ballanadiina waan fulinaynaa insha Allahu tacaala. Sida ogsiintanba Ilahay waxaan noo baryaynaa in maayarkii oo xanuunsanaya Ilaahay shaafiyo.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta degmada War Idaad ayaa lagu qabtay isla degmadaasi, sida uu warka noogu soo diray Jaamac Buudacade.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta degmada Waridaad iyo taabagelinta maamulka degmadaasi ayaa waxaa maanta lagu qabtay gudaha degmadaasi Waridaad. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, ku-xigeenkiisa Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Jamaal Cabdi Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo door ah. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi Waridaad Cabdilaahi Jaamac Cawad Indhadero oo ka xog warramay baahiyaha dhinaca horumarineed ee degmadaasi Waridaad ka dhiman iyo muddadii uu xilkan hayay waxyaabihii uu qabsoomay. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo cuqaasha deegaankaasi Waridaad oo ka mid ahaa Yahan Ciise Muuse Diiriye, Oday Xirsi Xaaji Faarax, Maxamed Iidle, Oday Ibraahim Aid iyo weliba xubno kale oo tiro badan ayaa halkaasi waxay ka tiriyeen baahiyaha tirada badan ee degmadaasi ka dhiman, islamarkaasina loo baahan yahay wax. Waxaana odayaashan ay si gaara carabka ugu dhufteen in degmadaasi ay u baahan tahay saldhig boolis oo loo dhiso iyo sidoo kale in la kordhiyo dugsiga hoose dhexe ee ay wax ka bartaan ardayda degmadaasi Waridaad, kaasi oo ay sheegeen in haatan yahay 3 qol oo keliya. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Jamaal Cabdi Axmed oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay islamarkaasina shacabka degmada Waridaad ku booriyey in loo baahan yahay inay gamcaha isqabsadaan shacabka degmadan iyo ciidamada boolisku si loo helo buuri wada shaqayn dhaba oo dhex marta ciidamada booliska iyo bulshada shacabka. Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa isaguna sheegay inuu si weyn ugu dadaalay si uu gobolkan barasaab ku-xigeenka ka ahaa sidii uu mashaariic horumarineed looga hirgelin lahaa degmada Waridaad. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar Axmed Cali Nuur ayaa uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan degmada Waridaad sidii ballaanayd ay ugu soo dhoweeyeen degmadaasi.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku haddaad reer Waridaad tihiin talada iyo aasalka iyo caaqilada iyo odayadu hadday tashadaan oo idhahaan war aan wax qabanno, innagu aynu isku tashanno oo halkaa bannaankaa maanta laga jeexo amba dugsi amba dhakhtar yar amba station bilis beri isagoo.
Intii aanay wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur aanay ka qayb galin shirkan lagaga hadlayo horumarinta degmada Waridaad ayaa waxay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi Waridaad ay si meeqaam sarreysa ugu soo dhoweeyeen dadka degmadaasi Waridaad, kuwaas oo lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan oo ku soo dhoweynayaan gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo mas-uuliyiinta kale oo hogaaminayay. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulaha xarunta daryeelka caruurta derbi jiifka ah ee Almustaqbal ayaa ka warbixisay xaruntaasi.
Tirada caruurta derbi jiifta ee ku nool suuqyada caasimadda Hargeysa ayaa si weyn isku dhimay kadib markii la hirgeliyey xarun daryeel oo derbi jiifka loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo. Haddaba TV-ga qaranka ayaa u kuurgalay xaalada dhabta ah ee derbi jiifka, waxaana booqanay xarunta derbi jiifka ee Almustaqbal oo xukuumadda Somaliland, dowladda hoose iyo qaar kamida ganacsatada Somaliland ay gacan ka geystaan. Waxaana warbixin naga siisay xaalada nololeed ee xaruntaasi maamulaha Almustaqbal Marwaluul Xasan Mataan oo ka warbixisay marxaladihii asaaska oo ay sheegtay inay adkayd dhaqan celinta caruur in badan ku sugnaa suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi raacisay in tirada hablaha iyo inamada oo ah 100 iyo dhowr iyo soddon ay hadda majaraha dhaqanka iyo barbaarinta kusoo dabaaleen. Waxaana tilmaantay inay dadaal ugu jiraan sidii ay usoo xarin lahaayeen dhammaanba caruurta darbijiifta ah. Maray ka hadlaysay Marwaluul waxtarka iyo dadaalka meesha la geliyay ayaa waxay sheegtay inay 3 dufcadood waalidiintoodii dib ugu celiyeen si ay noloshooda usii anba qaadaan. Marwaluul Xasan Mataan waxay baaq u dirtay waalidiinta iyadoo usoo jeedisay inaanay dayicin ubadka duruuf kasta oo jirta.
Caruurtan waxaan ogaaday markaa darbijiifka inaana cidinaba u maqnayn. Marka maalintii aan urinaya kaambeynkana Waxaa joogay taliya xigeenka Xasan Cali Dheere, baskuna siiyey, sidaasaan kusoo urnay. Runtiina markaa horta raalli bayba ahaayeeno, iyagaaba meesha TV-ga ka daawan jiro. Markaan suuqa marayo, goormaa hooyana la xareynayaa bay odhan jireen. Qaar yara cararoo dee xabagta macaansanaya way jireen, laakiin markayna arkeen in la xareynayo, inta badan dhibaato kalema anaan kulmin, iyagaba gaarigiis ka soo raacay.
Mahadsanid daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta warka ciyaaraha iyo TV-ga qaranka Somaliland. Qodobada xiisaha badan ee idinku haya waxaa ka mid ah koobka loo yaqaano Copa del Rey ee waddanka Spain ama lagu magacaabo koobka boqoradda ayaa habeenkii xalay ay isugu hor yimaadeen labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona ee ficilka weyn uu ka dhexeeyo. Ciyaartaasina kooxda Barcelona waxaa garoonkeeda Camp Nou dhulka ku jiijiiday kooxda Real Madrid 3 gool iyo 1.
Kulankan xiisaha badan ee dunidoo dhanba sida aadkaa loo sugayaa ayaa dhex maray labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Labadan kooxood ayaa iskaga hor yimid koobka loo yaqaano Copa del Rey ee koobka boqoradda. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xiiso badan oo ka dhacay garoonka kooxda Barcelona oo loo yaqaano Camp Nou ayaa ahaa mid aad u xiiso badan oo ay labada kooxoodba ku doonayeen in ay guul horle ka gaadho midda kale. Kooxda Barcelona ayaa la filayay inay iskaga meedho guul daradii ay biday kooxda AC Milan kulankii Championska ee iskaga hor yimaadeen, laakiinse taasi waxaa beenisay kooxda Real Madrid oo habeenkii xalay tolo dhanka weerarka kaga xoog badnayd oo ay daadihinayeen ciyaartooyada Di Maria, Ronaldo ayaa ahaa mid aad u xiiso badan oo ay daqiiqadii 13aad barikooraha heshay kooxda Real Madrid uu saxeexay si qurux badan u dhaliyay ciyaartooyga Ronaldo. Kooxda Real Madrid ayaa isku dayeysay inay garoonkeeda ku karbaasho kooxdaasi Barcelona ayay mar kale u suurta gashay in ciyaartooyga Ronaldo gool aad u qurux badan oo uu ka soo shaqeeyey Khedira iyo sidoo kale Di Maria oo u sheegay difaaca kooxda Barcelona ee Puyol inay ka muuqato. Goolkaasina waxaa si qurux badan shabowga ugu hubsaday ciyaartooyga Ronaldo oo habeenkii xalay tole wacdarihiisa uu ka muuqanayay garoonka Camp Nou. Daqiiqadii 88aad ayay kooxda Real Madrid mar kale u suurta gashay inay gool saddexaad ka dhaliso kooxda Barcelona uu si qurux badan hidhka ugu dhuftay ciyaartooyga Fene. Kooxda Barcelona oo taarbuunkoodu dhabanad haysaa lana yaaban yihiin guuldaradan xoogan ee ku haleeshay garoonkooda Camp Nou ayay gool sharafeed ugu dhaliyay ciyaartooyga Alba ee kooxda Barcelona u ciyaara daqiiqadii 89aad. Haddii aynu haddaba eegno koobabka dhanka koobabka ee Copa del Rey ay labada kooxood ku guuleysteen ayay kooxda Barcelona oo ugu badan dhanka ku guuleysiga koobkani ay 26 jeer ku guuleysatay, halka ay kooxda Real Madridna 18 jeer ku guuleysatay. Waxaa la filayaa in ay kooxda Real Madrid markeedii 19aad ay qaado. Kulankana wuxuu kusoo dhammaaday 3-1 ay kooxda Real Madrid ugu awood sheegatay kooxda Barcelona oo ay weliba garoonkeeda Camp Nou kaga badisay.
Dhinaca waddanka Ingiriiskana kooxda Everton iyo Oldham City ayaa isaga hor yimid koobka loo yaqaano FA Cupka, waxaanay kooxda Everton habeenkii xalay ahaa 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Oldham City. Waddanka Ingiriiskana koobka loo yaqaano FA Cupka ayaa ciyaar aad u xiiso badan waxay dhex martay labada kooxood ee Everton iyo Oldham City. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan ayaa kooxda Everton waxay ugu awood sheegatay kooxda Oldham City 3 gool iyo 1. Daqiiqadii 15aad ee haafkii hore ciyaarta ayaa ciyaartooyga Mirallas uu gool aad u qurux badan u dhaliyey kooxda Everton, halka daqiiqadii 34aad ee haafkii hore ciyaartana ciyaartooyga Lemon Benes uu u saxeexay goolkiisii labaad. Sidoo kale kooxda Everton iyo Oldham City markii laisku soo noqday lugtii labaad ee ciyaarta ayaa ciyaartooyga Lemon Osman uu u dhaliyey daqiiqadii 62aad. Sidoo kale kooxda Oldham City ayaa daqiiqad kadib la timid goolka keliya ee habeenkii xalay ha dhalisay daqiiqadii 63 markii ay maraysay, taasina rajo kale may sii gelin oo kooxda Oldham gool dhalinta may sii wadin. Saana gebagabadii ciyaarta waxaa FA Cupka xalay 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Everton kooxda Oldham City. Waaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa xubinta warka ciyaaraha TV-ga qaranka Somaliland. Waa Maxamed Deeq Maxamed Haaruun iyo Cabdi Cumar Jibriil ku dhaafay dhammaantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu eeg warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka hayno oo idinka imanaya stuudiya TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Alla iyo ismaqal dambe iyo sarag dambe oo xiiso badan biidni Illahi tacaala.